Labaad, waxaan shiiqa weydiinayaa, nin saaxiibo aan nahay ayaa naagtiisa furay, 3 dalaaq ayuu ku furay. Marka waxa uu iga codsaday inaan maxlal u sameeyo, sidaa ayaan sameeyey oo naagtii waan guursaday, uur ayayna ii yeelatay. Meherkaas ma xalaal baa? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, meherka horta xalaal maaha, xaaraan wey. Waxaad samayseenna waa dembi kamida kabaa'irta waaweyn, dembi kamida kabaa'irta waaweyn baad samayseen. Nabigeena sal slam waxaa ka sugan inuu yidhi: lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Kan wax xalaalaynayo saa'ilkan si uu isku tilmaamaya iyo kan loo xalaalaynaya ee maxlal ii sameeyey, labadaba lacnad ilaahay ha ku dhacda, Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka dembigu haddii lacanadba nabigu sheegay oo lacanad soo gashayna, dembigu kabaa'irtu ka mid yahay. Walidaalika culummo badan ku dareen dunuubta kabaa'irta waaweyna markay wax ka qorayeen bay taxliilkan ku dareenaya xalaalnimada. Saa darteed meherka iyo nikaaxa sidaa ku dhacay sax maaha, mana asixin. Asaxu lqowleyn, qowlka madhabkeena shaaficiyada ah way dambaabeen, laakiin wuu asaxayaa, qowl daciifa waaye oo daliil ka hor imanaya. Saas darteed waxaad gabadha ugu tagtayna xalaal ma ahayn. Ilmaha hadduu calool gala muxuu noqonayaa? Ilmahaasi haddii aad ogeyd in nikaaxaasi uusan waxba ka jirin oo xaaraan yahay, haddaad ogeydna ilmuhu wuu calwey. Haddii aadan ogeynna, shubhadaa darteed ilmahaad dhashay oo nasabkiisa adiga kugu abtirsaduu noqon. Hana la iska daaya arrimahaas. Wabillahi towfiiq.